Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salow.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay bandhig buugeed, buuggaasoo la magac baxay Sooyaalka Kalluumaysiga Soomaaliyeed, oo wax badan ay ka faa'iidayaan kheyraadka badda hoosteeda ku jira iyo kheyraadka kalluumaysiga Soomaaliya baddeeda si looga faa'iidaysto. Waxaa soo bandhigay oo soo muujiyey Ayaan Goobe iyo tiimkeeda. Munaasabadana sidan ayay u dhacday.
Buuggana siduu ku saabsan yahay runtii kalluumaysiga ayuu ku saabsan yahay. Allah naxariista marxuumkii qoray. Kalluumaysiga ha ahaato ama wax kale ha ahaato, yacni saad u saxdeen, maxaa idinku adkaaday, se sheekada u dhacday, waxaad nala wadaagi kartaan taliya tusaale kusoo dhow runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh ideelkeed. Dabadeed dhalinyarada soo abaabulay hawshan iyo ilmo Goobe oo buuggan diyaariyey, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qofka bani aadamka sidiisaba waxaa Ilaahay u uumay inuu isna wax istaro, bani aadamkana uu wax taro. Noloshoo dhan intaa weeye waxa laga rabaa.
Buug Soomaali ku qoran lagu soo bandhigay afka Soomaaliga oo ah marka si loo eego af weyn, marka leeyahay waa af aada u weyn, ciyaar bay dadku moodayaan. Adduunka waxaa lagaga hadlaa qiyaastii 7000 oo af. Haddii aad eegto afka Soomaaligu xagga weynida, markaynu sa haddaynu u taxno afafka oo liis dhigno, ka ugu yarna xaggaa dhigno, ka ugu weyna xaggaa dhigno, xaggeed u malaynaysaa inuu afka Soomaaligu ee gegelayo? Ma bartanka mise xagga yaryarkuu ku biiraya mise xagga waaweynka? Waaweynka ayuu ku biiraya. Qiyaastii 7000 ee af waxaa inaga weyn oo inaga dad badan ilaa 60 af oo keliya. 60 af oo keliya qiyaastii waa inaga dad badan. Waxaynu joognaa Sweden oo 10 milyan ku nooshahay. Dabcan dad aan Sweden deganina way ku hadlaan af Swedishka. Waa 10 milyan, waa qiyaastii afka toddobaad.
Dad ay wax siinayaan. Waxaan xasuustaa nin macallin ii ahaa oo la fool waxuu dhigayay. Waxay sameeyeen research ay ku sameeyeen Soomaaliya, waxay ka sameeyeen ciiday ku sameeyeen soil. Nin la jira calimaad oo joogi jiray, yacni beerta tijaabada, qaybta tijaabada joogi jiray, iyo group kala israacay. Waxay soo sameeyeen research, waxay soo celiyeen. Marka researchigay soo celiyeen, wuxuu yidhi ninkaa John Palmer lahay, wuxuu yidhi Soomaaliya ka bilaaba siri Afgooye ilaa ay ku geysay yani Kismaayo waxay quudin kartaa 26 dowladeeda quudin kartaa. Macnaheedu marka waxaa ummad oo wax haysata laakiin ma baahan. Taa marka waxay kutusaysaa, marka buuggan wuxuu kutusayaa oo kugu jeedinayaa inaad adiga aragtid waxa aad haysatid, aad leedahay, hantida adiga aad leedahay. Waxaanan ogahay buugga.
Ugu horeyn dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halka isugu timid ee ka kala yimi meelaha kala duwan ee dalka Sweden ah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaa jooga Örebro, waxaa jooga Norrköping, waxaa jooga Uppsala, waxaa jooga Eskilstuna, waa la buuxaa, Göteborg, waa halkaa, meel kasta waa laga yimi. Marka maasha Allah, arrin sidaan oo kale u kulmisa dad waxay aad bay u yartahay. Maanta inaan aqoon ku kulannay oo aynu ku kulannay saldhig aqooneed inaan ku kulannay waa wax aad iyo aad u sharaf badan, isbeddelkana qeybka ah. Buuggii ayaan markaa gelaynaa, waqtiga dhumin mayno. Sidii buugga laga hadlayba, aniguna waxaan doonayaa inaan codkayga ku biiriyo. Markaan akhriyey wixii iga soo baxay inaan idinla wadaago, kadibna aan markaa wixii dardaaran oo kaleetona aan isnidhaahno. Horta buuggani, sidii ay u sheegeen Doctor Saadiq Eenow iyo akhyaarta halka fadhiday, waa buug yacni aada uga duwan bugaagtii la qori jiray, oo markaad aragto bugaag badan inuu ka qayb qaadanay aad buu uga duwan yahay. Waa buug cilmi ku dhisan. Page-ka markaa akrido aad u baahan tahay laba goor inaad ku noqoto si aad u fahamto dulucda rasmiga ah ee uu ka hadlayo. Shan qodob baan kusoo koobay arrimaha uu ka hadlayo. Waa badan yihiin, laakiin shan qodob.
Murti ku saabsan kheyraadka Soomaaliya iyo badda, arrimaha ugu muhiimsan oo badda Soomaaliya ku jira, isla markaas shacbiga Soomaaliya aysan aqaanin faa'iidada xeebaheena Soomaaliya ku jira, aysan fahmin, waxba ka fahmin.
Laakiin dad shisheeye ay u soo qalab qaateen in ay billiqaystaan. Runtii aad iyo aad ayaan mataqaana Soomaaliya waa ay daran tahay khayraadkeeda in cid kale ay ka faa'iidaysto, ayagana aysan fahmin. Runtii waa dhib. Marxuumka buugga markuu qorayo wuxuu ka hadlay, buuggana uu ka hadlayaa faa'iidada uu leeyahay mataqaanaa dhulka Soomaaliya ee laga helo kalluumaad, kalluumo qiimo badan leh oo aan caalamka meelaha qaarkood aan laga helin oo Soomaaliya ku badan runtii, annaguna aansan ka
South Africa teda ka dheh, laakiin inta ka shaqeysa Soomaaliya ka shaqeysa badda ka shaqeysa ma aha, muxuu ahaay, tira weyn maaha. Marka hantidii dalkani lahaa oo caanka ku ahaa oo ku muxuu ahaay saboolbeeli lahaa oo baahida looga bixi lahaa gacan kuma hayno. Muxuu ahaay, Maxamed Goobe wuxuu noo sheegay, Allah naxariiste, wuxuu noo sheegay in barnaamijkaa la bedelo oo dadku ay muxuu ahaay xeebtaa u dhow ay galaan dhulka.
Maxamuud Goobe oo buuggan muhiimka ah oo cilmiga ku jiro noo soo bandhigay, aad baa u mahadsantihiin.
Inaan sameyno foundation buugga ah iyo inaan ku turjumo saddex luqadood, insha Allah, Carabi, English iyo Swedish.
Maanta buug aan gadna qiimo yacni wuxuu leeyahay aabbahay magaciisii oo sharafta leh, qof kastoo akhrista oo gaaro inuu og yahay Axmed Goobiyo ahaa. Yani taasa anaga muhiimadeena ugu weyn taasay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa dad badan inuu barnaamijkan gaaro, dad badan ay sii faafiyaan si aabbahay magaciisa u waaro. Waxaan idinka codsanayaan waxay tahay qof kasta oo akhrista ama dhegaysta inuu aabbahay subxaana watacaala uu u duceeyo inuu jannad firdowsa. Muhiimadeena waa intaas.
Kalluumaysiga Soomaaliya waxaa qoray aabahay, Allah u naxariistee, isagoo uga faa'iideynaya ummadda Soomaaliyeed kheyraadka badda ku jira.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.